Soo dhawaada gabdho. Skin care ayaan rabaa inaan saa ka samaysano. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sharaxo oo inii sheego kareemkan siduu noqday. Balanteena ahayd inaan inii soo sheegi doono, inkastoo muuqaalkaas weli inii soo daynaan dhahay waa inii soo sheegayaa, laakiin muuqaal inii duubaa jiro weli iska haayo oon dhahay waa inii soo sheegi doonaa siduu noqdo. Soo marka skin careka markaa meel la xamarsiinaya ayaan maxaas dhahaa kareemkii xilliga aad tiri way soo sheegi, waa sababta la taagan yahay gabdhihii u sheeg siduu kuu noqday iyo wejigaaga soo noqdaa kula arkaa. Marka that's why aan rabay inaan igu sheego sida ugu wejiga noqday. Mafahamtay? Warta aan ku dhaqaa baadkikiska aad iyo aad ayay ugu fiican tahay oo deep cleaning aad u fiican, deep cleaning aad u fiican ay sameysaa. Kabacdina waxaan isticmaali doonaa scrubkan oo inii sheegay oo in eri wiigi 3 maalin ayaan isticmaalaa, ayaan saaka waqtigiisna taagan yahay, waan isticmaali doonaa. Okay, kaamirada noo fiirinaya. Kuu noqonaa mideed wejina waxaa kuu noqonayaa siriilix siriilix kaaliska arag. Soo waxaan ku sugaa maskahan awbnan gees jeedin ama sawirka qaata, aad iyo aad u fiican yahay oo ii anfacay qalajinayaa. Soo hadda maxaan sameynaa? Biyo qabow baan ku dhaqaa wejiga. Okay, qabow shukumaankan wuu dhaqan yahay. Haddana soo siroosho. Okay, maraayadina biyo iga gaaray, don't worry. Okay, waxaan u baahanahay suuf iyo waxaan u baahanahay ordinarygan u baahanahay isagana. Saasuu asna u egyahaa. Wejigaygu isku ekaanoyaa. Kareemka Lancômeka ah ee aan gabdha isticmaalay wax laga sheekey kara maaha. Waxyaalo badana ku jira, ila akhriya magaciisa, linkiga inii soo dhigaa. Waa yaro qaali, $130 camal uu joogaa, laakiin waa kun iyo adigaas 200 iyo wuxuu joogaa, laakiin dee wejigaaga dhan wuu isku ekaanaa, ma fahantee? Wejigaaga dhan wuu isku ekaanaa.
U marsado, waxaa marsanayaa serumkan oo Since ah oo loogu talagalay finanka inay ka hortagto. Markaan serumka su marsano, waa ujeedaan intuu ii qalalayo. Waxaa marsanayaa asagana oo aan baraaw ahaan usoo qaaday oo asagana aan ka helay Cremix, kareem jeelkiisa oo indhaha madowga ka bi'iyo iyo daalka. Aan asagana baraaw ahaan laysoo siiyey, lagu yiri soo baraawey, sida kareemka Lancômkaa soo baraawey la yiri maalin igu sheegaba, asagana waxaa lagu yiri soo baraawey. Asna waan baraaweeyey, wuuna ila fiican inkastoo soo wow ila ahayn sida Lancôme kareemkiisa. So ma kugula talinayo, wow maaha, 10 on 10 ma siinayo, laakiin 7 camal aan siina ama 6, fahanteen? Laakiin Lancômeka waxaan siinaa 10. Gabar kasta oo wejigeeda laablaabka leeyahay, gabar kasta oo wejigeeda madmadowka leeyahay, gabar kasta wejigeeda oo qorax ka gubtay oo mataqaanaa oo maqaarka ka dhaawacmay, gabar kasta oo wejigeeda maxay ahayd oo mugdi ka yahay, iftiina wejiga siinayaa, dhaawacyada qoraxda geedo ka hortagayaa, waxyaalo badan uu fiican yahay. So waan kugula talinayaa inaad kareemka Lancômkaa soo gadatid. So kareemka Lancômeka waa kan hadda, waa caan, hoos baarbulkaas hoos ka yahay. Waa kan hadda igu soo dhaweeya kaamirada. I hope si fiican ujeedin. Magaciisa aan iisoo qoraya linkiga. I hope inaa iloobin, baryahan ilowshada balaayo ku dhigay. So kareemka waxaa rabaa inuu ii yaalo cabaar cabaar inaa haystaa rabaa, ma rabo inaa dhaqso iga dhamaado, ma fahanteen? So kareemka baasaa lagu isticmaalaa. Ani gacan kareem ma geliyo weli, meesas wejigeyga ma uusan indhaha kareemkood may ku qalalin ka wadaa. Marka waxyaran sugaa, saas soo marinaa, maasha Allah. So gabar abaa, gabdhaha dhan waxay iisoo qoreen, "Xamdiyey, ceeb ma aha, ceeb ma ahan mataqaanaa nadaafadu. Marka adoon ka xishoon abaa noo soo sheeg waxyaalaha oo hoos layskaga dhaqi karo." Ani waxyaalahan tanaa isticmaalaa baashaan. Soo wiigii laba mar ayaan hoosta ku dhaqaa, bishina hal maran kaamilo uga dhaqaa. Maasha Allah, aada u fiican tahay. Qoqoyaanka iyo xoogaa huurhuurka hoostoo dhan ay kaa nadiifinaysaa. Waxaana kasoo gaday dukaan ku yaalo loogu talagala qalabaadkan bis lagu gado oo ku yaalo Karyahaan ayaan kasoo gaday. Aad ayayna u fiican tahay. So linkigeeda ayaan idin idin qorayaa. Waxaa la yidhaha Intime Daily Washa ku qoran, maalin kasta inaad ku dhaqdid, laakiin aniga maalin kasta kuma dhaqo because waxaan diidayaa inay hoosta qaleyl saaid iga noqoto. So waxyaalaha ay ka hor tagto dhan way ku qoran tahay, ay u fiican tahay qoyaanka, xoogaa lugtiga isbabedela, ururta, infectionka. Gabdhaha yar waa aragteen, hoosta xoogaa kasoo urtaa kastumooyinkooda, qoyaankaas kaa imaanaya ka hortagaysa. Infectionada way u fiican tahay iyo urta. Marka waa isticmaalaa, aadaa u isticmaalaa. Mid kaloo kareem ahna wuu jiray oon geesaha iyo cajarada iska mari jiray oo madmadowga waxaas habeenayay, laakiin waa iga dhamaaday, dukaankana uu ka go-an yahay. Markaan dalba maaga asagana maalin dhaweyto, laakiin waa iniisoo sheegaya insha Allah. Tana magaceeda iniisoo qoraya. Dukaamada caadigaana way gadaan, xataa farmashiyaasha gado. Ani Soomaaliya ma sheegi karay Africa, laakiin farmashiyaasheena caadiga haddaa u tagtid aad tirahdid.
Waxyaala waxaan rabaa nadiif ah oon carafna lahayn. Weligaa wax carfaya hoostaada ku dhaqin. Hoosta aaday sensitive u tahay, u jilcan tahay. Marka dukaamada loogu talagalay dadka yaqaana waxaas ka shaqeeyaan tag, farmashiigoo kale ama dukaamada waxyaalahan lagu gado. Dukaamada waxaa jira waxyaalahan bis lagu gado, kareemo hoosta la mariyo, jeela la mariyo, mataqaana waxyaala badan lagu gadaa jiro. Marka adiga tag, soo weydii, kana soo gado. So ani kaasaa isticmaalaa, gabadhaydana bishii hamar uga dhaqaa. Soo huurhuurkii waxba waa ka ba'ay. Anigana sidoo kale kaasaa isticmaalaa. Kana hadda igu cusub yahay, laakiin kuwo kale isticmaali jiray awal farmashiyaha, laakiin kana hadda saad uga helaa. Haddaba wejigayga waa ii jeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan idhaha bal, because dhibaato badana kon soo maray, aan la soo maray wejigan. So way aragtaan. I hope in kaamiradu iga sii jeedaa si fiican la arko wejigayga, si fiican aa ugu jeedaa. Waa kaanoo filter waxba saarna inii soo dhigi doonaa meraman. So kareemka hoostana dee waa run maleh oo kale faa'iidaysana, waa inii sheego, inii soo dhigaa linkigiisa. Lancômekaana kareemkiisana bilihii soo gado, waa time and time. Gabadhi waxay igu tiri xataa mid barta gabdho, haddii inta kareem soo gadatid oo dukaamadan cadaan ka soo gadatid oo ku anfici waaye kareemkii, oo marka aad marsta aa hur ka dareemtid, waxba guriga ha dhiganin. Ma u baahan inaad guriga dhigatid. Waxaa u baahan tahay inaa asaga qaadid iyo rasiidkii. Rasiidkana maadaama aadan xifdi karin, marka hore alaabta soo gadanaya lambarkaaga sheeg, rasiidka iigeliya ku dheh, systemkeena iigeliya ku dheh. Kabacdina uu celi, waxaa ku tiraa kareemkii kuleylaan ku dareemay, wejigayga ma anfacaayo, kadibna wuu kuu soo celinaya. Kareem qorax oon soo gatay markii aan Finland aadayo, aan maalin dhawata celiyo oo lacagtiisa lee soo celiyay. Waqti way dhaaftay, laakiin gabadha dukaan ka shaqeynaysa aad iyo aad kugu fiicanahay. Marka saas iigu soo celisay. Kareemada marka aad soo gadaysiin, aad dhigaysin, aad soo gadaysin, aad dhigaysin, haddaa kasoo gadateen dukaamada, dee anigu Soomaali ma sheegayo, Carab, laakiin dukaamada dadka cadaanka ay leeyahay sida Kikiskoo kale, dukaamada caanka ah waaweyn haddaa kasoo gadatay, dukaamada yaryarbo, xaq waxaa u leedahay qofka in laga celiyo kareemkii. Marka iska celi. Soo hadda kareemka Lancômeka markaan soo gadanaya aad uu qaali u ahaa. Gabadha waxay igu tiraahda, "Xamdiyey, waxaa samey kartaa next time." Horta balsu kaamiradan kasoo gadatay dukaamada cadaanka aan kasoo gatay markii hore, haddii uu ku anfici waayo oo uu kula fiicnaa waayo, waad u celi kartaa. Soo muhiimadda waxay tahay, anigu Soomaali ma sheegaayo, laakiin dukaamankan caadiga haddaa kareemada kasoo gadatid oo sida Kikiskoo kale ama dukaamada Yurubiyaanka oo caadiga aa kasoo gadatid ama dukaamada cadaanka waddan kastoo joogtid aa kasoo gadatid oo kareemka uu ku anfici waayo oo markaad wejigaaga marida aa kuleyl ka dareentid, waad u celi kartaa. Taas ogaaw, waad hee u celi kartaa. Marka u celiya, waad u celi kartaa, waa lagu sida kareemka markaan soo gadanaye Lancômeka ah, waxay ugu tiri gabadhaan kasoo gatay, kareemkan aad uu qaali u yahay, hadda dhow ayuuna yimid. Waa kaa computerka akhrisan, waxaa lagu leeyahay waa kareem kaliya oo afar waxyaalo oo kareemada isku kulansaday, waana kareem kaliya oo habeen iyo maalinba la marsan karo kareemkan. Haddana madowga wejiga oo dhan uu bi'iyaa. Marka waxay u tiri wax qaali haddaa aragto, horta lacag fiican jooga haddaa aragto, si fiican u shaqaynaya. Dad oo u shaqey waayena way jiraan oo wejigooda dhibo. Lacala hadduu ku dhibo geedkaas dabaraawis, Xamdi soo celi. Hal week, 7 beri gudaheed haddaad resultaat fiican ku dareemi weysid ee wejigaagu isbedeli waayo, ayadana soo celi. Asaga dhanba 7 days aa la resultaat, waa 7 beri. Haddaa isbedel ku dareemi weysid, waa celinaya. Marka dambe soo gadanaya. Marka kan waxaa sameyn, wax soo gadanaya Buviil, asagoo lagu shubaa geedkaana qaaday, dukaankaa geyne, asagoo lagu shubaa camalaa lagu soo siina, ama gurigaada ku haysane, asagoo lagu shubaya lagu soo siina, waa ku shubanay. Marka dambe marka wuxuu joogaa 900 oo karoon, adigu waa $80 camal, laakiin hadda adiga $130 wax yar dhiman. Doolarka iyo maanta intay socda ma ogi, laakiin 1300 oo karoon oo wax yar dhimanaa la gadaa. Wuuna yar ujeediin, laakiin de wejigayga waa kaasa, wax aan ka hadli kara male. Meel kastoo iskaga ekaaday, garki madow iga saarna way iga socdaa, foolkayga sidoo kale. Wejiga wuxuu ii siiyey shining, wuxuu ii siiyey deganaasha fara badan, madmadowgii iga dhaqay, anti aging ku jira, mataqaana kaaliska arag waaye. Soo marka haddaa waxaa kasoo gada dukaan cadaan waa celi kartaa, laakiin wax Soomaali laga soo gaday cidina ma celi karto. Marka kareemada guriga inay dhooban gabdho, haddii wixii ay ku anfici waayaan iska celi. Dukaanka markaad geysid qasab maa inaad tiraahdo waa ku cadaa waaye, laakiin waa inaasib. Waxay dhahaysaa kuleylaan ku dareema ama cuncunaan ku dareema, ma rabo, waa lagaa celinaa, lacagtada lagu soo celinaa. Haddaba maanta muuqaalkeena skincare ku egyahay. Bahashaana magaceeda waa hoos igu soo qorayaa. Marka hadda adisin gareynayo iyo tan labadaba waa qaadanaya, quraacda u qaadanaa. Aad aad u fiican taha. Waa gel, waa shaambadaas camal, taasay dhahmaysaa, laakiin dee wax laga hadli kara maaha labadan. Waa ini kaasa, waa inii soo faa'iideynaa labadaa. Adinkana muuqaalka like-tiisa inoo saara. Waa mahadsantihiin.